Ma ogtahay in Geeska Afrika ay ku taal magaalo qarniyo badan ahayd xarunta ganacsiga, aqoonta, diinta, magaalo leh in ka badan 80 masaajid iyo boqolaal goobood oo taariikhi ah? Magaaladaasi waa Harar, magaaladii awliyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Goofka Podcast. Magacayga waa Ciid. Maanta waxaynu safar ku tegaynaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn Afrika, magaalada Harar. Harar maaha magaalo caadi ah, waa magaalo ay ku kulmaan ilbaxyooyin kala duwan, ganacsato, culumo, socdaalayaal ka kala yimiday Afrikada, Carab iyo Aasiya. Qarniyo badan waxay ahayd xarunta ganacsiga iyo aqoonta Islaamiga ah, waxaana lagu naanaysaa magaalada awliyada. Harar Gujool, magaaladii qadiimiga ahayd ee derbiyada ku yaala ay ku yaalaan runahaanti ku wareegsan yihiin, waxaa maanta runahaantii loo aqoonsaday dhaxalka caalamiga ah. Haddaba, sidee ayay Harar ku noqotay magaalo caan ka ah dunida Islaamka iyo Geeska Afrika? Taariikhda Harar waxay dib u noqotaa qarniyo badan. Magaaladu waxay runahaantii ku taallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta gudaha Geeska Afrika iyo deegaanka Badda Cas. Ganacsadayaashu runahaantii waxay halkaas mari jireen iyagoo runahaantii sida bun, xoolo, dhar iyo badeecooyin runahaantii kala duwan. Sidaa darteed Harar waxay u noqotay meel ay ku kulmaan dhaqamo iyo dadyo kala duwan. Tusaale, bal qiyaas ganacsade ka yimid Saylac ama Berbera oo badeecadiisa sida iyo ganacsade kale oo ka yimid gudaha Itoobiya. Inta badan waxay ku kulmi jireen Harar. Halkaas run ahaantii ayay run ahaantii ku kala iibsan jireen alaabtooda. Waxay ahayd waxa loo yaqaano free zone. Ganacsade keliya maaha run ahaantii Harar caan kuma ii noqon, balse Harar iyo maxaa ka dhexeeya Islaamka? Harar waxaa run ahaantii lagu yaqaanaa in ay tahay magaalo diini ah. Magaalada qadiimiga ah run ahaantii waxaa ku yaala 82 masaajid, kuwaasoo run ahaantii qaarkood asal ahaan ka soo jeedaan qarniyadii hore iyo run ahaantii in ka badan boqolaal goobood oo xurmo iyo taariikh leh. Haddaba, intaadaan la fahanay sababtaas awgeed, waxaa mararka badan lagu run ahaantii tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Islaamka geeska Islaamka run ahaantii Afrika. Qarniyo badan culummo iyo arday aqoon badan aqoon doonaysay ayaa run ahaantii u iman jiray Harar si ay run ahaantii uga bartaan cilmiga diinta ah. Tusaale, sidaas maanta aan dadka run ahaantii u safra magaalooyinka waaweyn ee aqoonta leh sida Yurub, galbeedka ee u taga waxbarasho, safar Harar waxay ahayd meelaha loo soo doonto culumta. Waagii hore culummadu iyo ardaydu waxay run ahaantii u safri jireen Harar si ay run ahaantii uga faa'iidaystaan duruusta iyo kutubada halkaas run ahaantii taalla. Laakiin Harar waxay sidoo kale door weyn ku yeelatay siyaasadda gobolka. Qarnigii 16aad Harar waxay noqotay xarunta muhiim u ah run ahaantii ka taliyaashii run ahaantii hogaamiyaashii run ahaantii muslimiinta ah. Waxay ahayd magaalo muhiim u ah dowladdii Adal oo saameyn run ahaantii ku lahayd Geeska Afrika. Intii lagu jiray xilligaas, Harar waxay ahayd meel laga maamulo arrimo badan oo siyaasadeed, ganacsiga iyo ciidanka. Taasi waxay run ahaantii kor u qaaday sumcadda Harar ee gobolka oo dhan. Maxaa Harar run ahaantii Harar maxaa Harar uga duwan tahay magaalooyinka kale ee ku yaal Geeska Afrika ama Afrika? Waa derbiga loo yaqaano derbiga Harar Gujool. Mid ka mid ah astaamooyinka ugu waaweyn ee Harar waa derbiga qadiimiga ah ee loo yaqaan Gujool. Derbigan waxaa la dhisay qarniyo dhexe si ay magaalada loogu runaanta ilaaliyo weerarada dibadda ka imanaya. Waxaa run ahaantii uu ahaa dhowr albaab uu lahaa waaweyn, kuwaasoo run ahaantii dadka badan, dadka iyo ganacsatada ka soo geli jireen magaalada. Markaad dhex socoto run ahaantii wadooyinka cidhiidhiga, waxaa leedahay wadooyin cidhiidhiya oo heer Gujool ku yaala, waxaad dareemaysaa sidii ay run ahaantii mid kamid u noqotay run ahaantii boqolaal sano kahor oo ahayd. Yaad sawiranaysaa qofka maanta run ahaantii booqda Harar wuxuu arki karaa guryo dhaqameed, masaajido qadiimi ah iyo run ahaan suuqaq weli run ahaantii xambaarsan taariikh hore. Maxaa kale run ahaantii oo jira dhaqan gaar ah oo Harar run ahaantii caan ka dhigay maanta? Harar waxay run ahaantii caan ku tahay xiriirka ka dhexeeya dadka magaalada ku nool iyo run ahaantii waraabayaasha. Muddo dheer waraabayaashu waxay qayb ka mid ahaayeen dhaqamada magaaladan Harar. Waxaana run ahaantii jiray dhaqan habeenka lagu quudiyo waraabayaasha oo noqotay run ahaantii oo soo jiidashay dalxiisayaasha adduunka iyo caalamka imanaya. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha Harar ka dhigay magaalo ka duwan magaalooyinka badan ee dunida ku yaal. Maxay haddaba? Su-aashu waxay tahay, maxay tahay, maxaa muhiim u ah, maxay run ahaantii muhiim u tahay maanta Harar ay dad badan u booqdaan? Sanadkii 2006dii Harar Gujool derbiga waxaa run ahaantii lagu daray liiska run ahaantii goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO, sababtoo ah qadiimigeyga taariikhda iyo diinta ay leedahay. Waxay ku suntan tahay qadiimiga taariikha, diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Maanta Harar waa meel ay booqdaan dalxiisayaal, taariikhyo, dad taariikh ku takhasusay iyo cilmi baarisayaal doonaya inay run ahaantii wax ka qoraan, inay bartaan mid ka mid ah xadaaradihii ugu muhiimsanaa Geeska Afrika. Dhegeystayaal qiimaha badan, podcast fiican u dhegeystay, waa mahadsantihiin. Harar waa waxa run ahaantii waxa laga baran karo, waa magaalo laga baran karo, waa magaalo markhaati u ah taariikhda Islaamka, waa xarunta diinta, waa xarunta ganacsiga, waa meel ay run ahaantii ku kulmaan dhaqamo badan. Qof kasta oo booqda Harar wuxuu dareemayaa inuu run ahaantii taabanayo qayb ka mid ah taariikhdii Geeska Afrika. Xusuusnow, qofka taariikhdaas run ahaantii yaqaana, qofka taariikhda yaqaana run ahaantii wuxuu si fiican u fahmi karaa mustaqbalka. Haddaba waa mahadsantii si fiican u dhegeysateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.